Kulanka laba geesoodka ee dhex maray mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca hawada ee loo yaqaan ICAO ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Ambassador ku yaalla caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland oo isagoo ugu hore halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulankan dhex maray iyaga iyo wafdiga ka socda hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca hawada ee ICAO oo muhiimad ballaadhan ugu fadhiyo dalka Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaa runtii ay wafdigani u socdaan, sida ay sheegeen, inay qiimeyn ku sameeyaan guud ahaan civil aviationka Somaliland iyo Soomaaliya, in ay muxuu aha u gogol xaadhaan sidii dib loogu soo celin lahaa gacmaha Soomaalida muxuu ahaayey maamulka hawadooda ay iminka iyagu gacanta ku hayaan. Annagoo taa ka duulaynaa, waxa aanu wafdigan u gudbinay mawaaqiifta iyo mabaadi'da qaranka Somaliland ka aaminsan yahay arrintaas. Waxaanu u sheegnay Somaliland haddaanu nahay in aanu nahay ummad isku tashatay, waxeeda maamulatay, dal xasiloon leh, xaqiiqo jirtaa, inkastoo nala aqoonsanayn. Waxaa jiray process iyo dariiq dheer oo lasoo maray oo dhammaantood midhodhel noqon waaye ama madhalay isku dambeeyey. Waxaanu annagu u gudbinay mowqifka Somaliland, xukuumadda Somaliland, oo ah in aanu doonayno in hawadayada aanu gaar u maamulanno, in nala siiyo FIR gaar noo ah.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Jeffer Lobas oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca hawada ee ICAO. Waxaanu sheegay in kormeerkii kala duwan ay kusoo kala bixiyeen garoomada dalka Somaliland ay soo arkeen sida ballaadhan ee loo dhameeyey dhinaca ammaanka ah iyo qaabka uu shaqeeyo garoomada dalka Somaliland.
The reason of our mission is to assess the transition of, or to prepare transition plan in order to hand over the airspace back to Somali's hands, as well as to assess the training needs.